الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Imtaacu Lcuquul, gaar ahaan ijmaacaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay ciwaanka uu yidhi: hal yushtaradu fii sixati alijmaaci inqiraadu alcasri? Hal yushtaradu, ma loo shardiyaa, fii sixati alijmaaci, ijmaaca ansixidiisa, inqiraadu alcasri, waqtiga dhammaashadiisa? Maxaa loola jeedaa hadalkan? Waxay tahay hadalkan macnaha loola jeedo, haddii culummada muslimiinta ee mujtahidiinta dhacdo xukunkeed ay ku ijmaacaan, goorma ijmaacoodaas la xujaysana? Laba qowlaa ku jirta. Qowl wuxuu leeyahay ijmaacu awalba wuxuu ahaa itifaaqu mujtahidi lumma, ummaddan Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam mujtahidiintoodoo iswaafaqa, waana la helay. Saacadda ay isku waafaqeen saacaddaasuu xujo noqday ijmaacoodii. Ma la shardinayo culummadii ijmaacda inay dhinteen, ama ha dhinteen ama ha noolaadeen. Daqiiqadda ay isku waafaqeen, daqiiqadaasba xukunkaas waa loo xujaysanaa ijmaacooda. Waa qowlka raajixa. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waxaa la xujaysanaa itifaaqooda markii mujtahidiintii iswaafaqeen dhammaan ay wada dhintaan, ayadoo mid ka miduhu uusan ka laaban, mid ka mid iyadoo uusan ka laaban. Inta mid ka nool yahay lama xujaysan karo. Haddii mid ka laabtana hadda ijmaacba maba ahanba, waa masale khilaafiye. Saasuu leeyahy, saas ayuu leeyahy. Labada qowl waxaa ku kala dhismaya, haddii la yidhaahdo ijmaaca wuxuu xujo noqonaa marka ay iswaafaqeen, haddii sidaas la yidhaahdo, laba masalaa ka dhalanayda. Kow, mid ayaga kamiduu kama laaban karo, maxaa yeele xaq lagama laabto, waana xaq, waa xujo. Labo, qofkii markaas aan mujtahid gaarin laakiin ayagiyo nool soo gaara darajatul ijtihaad, mas'aladaas qowlkiisu ictibaar kama laha, ma khilaafi karo, waa inuu raaca, waa xujo sharciyo ka horreeyday. Labadaasaa ka dhalanaya haddii la yidhaahdo mar alla markay iswaafaqaan xujo noqonaa. Haddii qowlka kale la raaco oo la yidhaahdo markay dhintaan dhammaan ayagoon ka laaban markaasuu xujo noqonaa, labadaas cagsigeedaa ka dhalanaya, oo waxa weeyaan ayagii mid kastoo kamiduhu haddii ra'yigiisu isbedelo, masalada siduu u arkayay si aan hayn ay u soo baxdo, waa ka laaban karaa. Iyo masalada kaloo ah qofkii markaas aan mujtahidiinta ka mid ahayn ee kadib soo gaara darajatul ijtihaad waa uu khilaafi kara masalada, waana waafaqi kara sida isaga la noqoto, oo qowlkiisa waa la tirsana. Labadaasaa ka dhalanaya. Hal yushtaradu, ma la shardinaa, fii sixati lijmaaci, ijmaaca ansixidiisa ma loo shardinaa, inqiraadu alcasri, casriga dhammaashadiisa? Dahaba waxay ku tageen jumhuuru ahlilcilmi, ahlilcilmiga mucdamkooda, ilaa annahu shaniye laa yushtaradu, inaan la shardinayn, lisixati lijmaaci, ijmaaca ansixidiisana aan loo shardinayn, iyo wa wujuubi alcamali, ku camalfalidda inay waajib tahay, bimuqtadaahu, ijmaacaas macnahiisa lagu camalfalo, inqiraadulcasri, casrigaas go-idiisa inaan loo shardayn ay jumhuurta ku tageen. Inqiraadulcasriga kuu fasirayaa, ey mowtu jamiici almujtahidiin, mujtahidiintii dhammaan inay dhintaan wey inqiraadulcasrigu, aladiina mujtahidiintii ajmacuu ku ijmaaceen calaa xukmi alxaadithati, dhacdadan xukunkeeda. Bal iskabada in la shardiyee, mataa waqtigii ittafaqad ay iswaafaqdo kelimatuhum, mujtahidiinta kelimadooda, incaqada alijmaacu, ijmaacu waa guntanma. Markay kelimadoodu iswaafaqdo ijmaacaas waa guntanmaa, waa ijmaac guntanmay. Walazima, waxaana laasimaya, alcamalu bihi, in lagu camal falo. Maxaa yeelay lianna xaqiiqata, hadda tacliilaad u deliishanaa, tacliilaad ayuu u deliishanaa in qowlkaanu raajix yahay. Wuxuu ku yidhi lianna xaqiiqata alijmaac, ijmaaca xaqiiqadiisa, laa yufhamu, laga fahmi maa, minhaa xaqiiqada ijmaac, ishtiraadu inqiraadi alcasri, casriga dhammaashadiisa in la shardiyo. Ijmaaca xujaha adiladu sheegay, ijmaacna laga fahmi maa dadkii ku ijmaacayaa dhintay, maba laga fahmaayo. Marka waa arrin ka dheeraadoo marka ijmaaca. Mideeda kale tacliil kaleetu deliishana inaan la shardinayn.
Walianna adilata alijmaaci, ijmaaca adiladiisa, laa tuujibu waajibi maydo daalika inqiraadulcasriga. Adilada sheegayda in ijmaacu xujo yahay ee kitaabkii sunnada ma sheegaydo markuu xujo noqona inay tahay markay dhintaan mujtahidiintii, ma sheegaydo. Haddana tacliil kaluu deliishanaa: walianna taabiciina, taabiciyaalkii, kaanuu waxay ahaayeen yaxtajuuna kuwa xujaysta biijmaaci saxaabati, saxaabada ijmaacooda, radia allahu canhum. Waa tacliil kale. Taabiciyaalka waxay xujaysan jireen saxaabada ijmaacooda, saxaabadiioo nool oo gobol ka miduu nool yahay. Haddii la shardi lahaa inay dhintaan mujtahidiintii xukunka ku ijmaacdayna, uma banaanaadeen taabiciyaalkaas. Marka maadaama ay xujaysteen, saxaabadiina aysan u diidin, culummadii taabiciyaalkuna ay xujaysteen, waxay ku tusaydaa inqiraadulcasri inaan la shardinayn. Walianna taabiciina, taabiciyaalka, kaanuu waxay ahaayeen yaxtajuuna kuwa xujaysta biijmaaci saxaaba, saxaabada ijmaacooda, radia allahu canhum, fii xayaati awaaqiri saxaaba, saxaabada kuwii ugu dambeeyey iyagoo nool ayay xujaysan jireen, ka Anasin, sida Anas ibnu Maalik, radia allahu canhu. Falow kaana hadduu ahaa lahaa inqiraadulcasri, casriga dhammaashadiisu, shardan, shardi hadduu ahaa lahaa, shardigoo lisixati lijmaaci, ijmaaca ansixidiisa u sugnaaday, maa jaasa uma bannaanaadeen lahum taabiciyaalkaas daalika ixtijaajka iyo xujaysigu, maadaama axadun qof intuu daa'im ku yahay axad, maadaama axadu saxaaba, saxaabada mid ka mida intuu daa'im ku yahay xayan midkii nool, intuu mid ka miduhu nool ku daa'im yahay uma bannaanaadeen. Tacliil afraadu deliishana: walianna sharda inqiraadi alcasri, casriga dhammaashadiisa shardinta la shardiyaa, yu-addii wuxuu gaarsiinayaaba ilaa tacaduri lijmaaci, ijmaac inuu suurtogeli waayo. Haddii la yidhaha inqiraadulcasri aa shardi ah, wax ijmaaca suurtogelayaaba lama arko. Sidaysan ku suurtogelayna waxay tahay marka mujtahidiintan masalada isku waafaqaan, waxaa la yidhi inta mid ka nool yahay, qofkii kaloo soo gaara darajatul ijtihaad qowlkiisa waa la tixgelina. Marka waxaa dhici karta maanta masalada markay ku ijmaacaan, ayadoo weli qaybo ka nooshahay, 50 sano kadib qof inuu darajatul ijtihaad soo gaaro. Markuu soo gaaro, kaas wuxuu ka mid yahay culummada masaladan laga tixgelina. Asagu intuu nool yahay xujo noqon me. Waxaa dhici karta asagu inta uu nool yahay haddana inta qof kale dhasho oo darajatul ijtihaad gaaro, isagoo nool inuu soo gaaro, haddana kaas wuxuu ka mid yahay culummadii. Marka culummadii masaladan laga tixgelayo qowlkoodu ka mid yahay, intuu nool yahay lama xujaysan karo. Saasay ku soceen ilaa adduunku ka dhammaado. Marka wax ijmac la yidhahba suurtogeli maa haddii la yidhaha inqiraadulcasri ayaa shardi ah. Id cilladu waxay tuu yidhi, wuxuu ku tusaa inqiraadulcasri haddii la shardiyo inay arrintaasu keenaydo ijmaacba inuusan suurtogelin. Markaas wuxuu ku yidhi: id cille kulamaa mar kastoo wulida insaanun qof la dhalo, wa tacallama uu wax barto, wa balaqa uu gaaro darajad, wa balaqa uu gaaro rutbata alijtihaadi, derajada ijtihaadka uu gaaro, walxaalna uu gaaro darajatul ijtihaad, qad baqiya uu haray waaxidun mid, waaxidkoo min almujtahidiina ka mid ah, mujtahidiintii almujmiciina ijmaaceen qablahu isagoo hortiis, fa innahu shaaniye laabudda waa laga maarmaan min ictibaari haada laaxiqi, midkaas gadaal ka soo gaaray, midkaas gadaal ka soo gaaray, fii haada alijmaaci, ijmaacan in laga tixgeliyo. Fa innahu shaaniye laabudda waa laga maarmaan min ictibaari haada laaxiqi, midkaas gadaal ka soo gaaray in la tixgeliyo, fii hada alijmac, ijmaacana laga tixgeliyo. Walwilaadatu, dhalmada dadka la dhalaana, laa tantahi dhammaamee, falaa yantahi marka dhammaamaa talaaxuqu lmujtahidiina, mujtahidiinta inay iska daba yimaadaan, falaa yatimu ijmaacun, ijmaac ma dhammaystirmayo. Marka wadahaba waxay ku tageen bacdu shaaficiya, qowlkii kaluu kuu sheega oo laga xooga badnaa, waa qowlka shardina inqiraadulcasri. Wadahaba waxay ku tageen bacdu shaaficiya, shaaficiyada gobol ka mida waxay ku tageen, iyo wa Axmed, Imaamu Axmed, fii ixda riwaayatayn, labada riwaayo mid ka mid a, labada riwaayo canhu isaga laga wariyey, waxay ku tageen ilaa annahu shaamiye yushtaratu waxaa la shardinaa inqiraadu alcasri, casrigu inuu dhammaado. Culummadii masaladan ku ijmaacday waa in dhammaan ay dhintaanan mid ka noolayn ayadoo aysan ka laaban, markaas kadib aa la xujaysan kara ijmaacooda, saasay ku tageen. Lijawaasi cilu keena cillada ay ku tacliiliyeen arrintaas oo ay u daliishadeen waa lijawaasi banaanaashada ay bannaan tahay an yatra'a inuu ku soo diriyo calaa bacdi almujtahidiina, mujtahidiintii gobol ka mid a, maa shay yukhaalifu khilaafa ijtihaada, ijtihaadkiisa. Waxaa dhacda masaladan siduu u arkaayey si ka duwan inuu u arko.
Oo fa yarjica uu ka laabto canhu ra'yigiisa hore uu ka laabto. Waxaa kaloo loo daliishaday inqiraadulcasriga walimaa aharkiya loo daliishaday ruwiya laga wariyey. Ruwiya hadda siiqatu tamriid uu isticmaala, lakin waa saxiix, sanad saxiixay uga suganta Cali riwaayadan. Walimaa aharkii ruwiya laga wariyey can Caliyin radia allahu canhu annahu Cali qaala inuu yidhi: ijtamaca waxaa kulmay ra'yi aniga aragtidayda wa ra'yu Cumara iyo Cumar aragtidiisa calaa manci bayci ummahaati alawlaad, calaa manci bayci ummahaati alawlaad, ummahaat alawlaad in la gado in la diido. Ummahaat alawlaad waxaa loola jeedaa gabdhaha addoommada oo sayidyaalkii iska lahaa ay ilmo ka dhaleen. Sayidku gabadha addoonta oo isagu leeyahay hadduu ilmo ka dhalo umulwaladaa la yidhahdaa, lama gado, markuu dhintaan horay ka xoroobe. Marka Cumar markuu joogay, Calina markaas de waa la noolaa, labadeenu saasaan isku waafaqnayo inaan la gedi karin oo beeceedu xaaraam yahay. Cali wuxuu yidhi markii Cumar dhintay kadib: wa ana aniga alaana haddeer araa waxaan arkaa oo ila tahay baycahunna in la gadi karo, baycahunna la gadidooda saasaan ra'yeyna oo hadda inay beecooda ansaxayo saasay ila tahay. Marka bal fiiri, ra'yigii hore wuxuu ku waafaqsanaa Cumar, waana uu ka laabtay ra'yigiisa. Marka mujtahidku intuu nool yahay waa dhici kartaa mas'ale shala siduu uu arkayey inuu si aan ahayn u arko oo uu ka laabto. Saas darteeda waa in la sugo bal inay ku wada dhintaan iyo gobol ka midu inuu ka laabto. Wuxuu yidhi shiiku: falowlaa ishtiraadu inqiraadi alcasri, casriga go-idiisa shardin la shardinaya hadduusan jiri lahayn, lamaa jaasa uma banaanaadeen licaliyin Cali alrujuuc inuu ka laabto. Laakiin masalada jawaabteedu waa fududa. Waxaa la leeyahay ijmaac Cali maba sheegin, wuxuu sheegay asaga iyo Cumar kaliyu inay marka hore isku waafaqeen, kadibna uu ka laabtay. Masalada la yidhi kama laaban karo mujtahidkuna waa markuu mujtahidiintoo dhan ku waafaqo, ee ma ahan hal mujtahid markuu ku waafaqo maahayn. Marka aharkan daliil uma aha. Shiiku hadduu labadii qowl kale rajaxaa, walawalu qowlka horeeya huwa saxiixu, asagaa saxiixa, liana alxujata xujada uu ku yidhi, liana alxujata xujada kaa'inatun fi itifaaqihim, iswaafaqidooday ahaa. Markay iswaafaqaan kitaabkii sunnadu waxay sheegayaan iswaafaqidda mujtahidiinta muslimiintu iswaafaqaan inay tahay xaq oo aysan dhici karin inay qalad isku waafaqaan. Taas marka waxa xujada waa iswaafaqidooda, laa fii mowti, dhimashadooda maaha. Shayga xujada la xujaysa geeridooda maaha, ee waa inay iswaafaqaan. Hadday mar mar masale ku itifaaqaan waa la hayaa shaygii sharcigu xujada ku sheegay oo ijmaac ahaa, wixii xujada ahaana ma ahayn dhimashadooda. Waqad xasala alitifaaqu, itifaaqiina waa soo xasilay qabla almowt intaysan dhiman. Tacliil kaluu keena oo uu u xujaysanayo in inqiraadulcasri aan la shardin. Waliana almujtahida mujtahidka inamaa wax kale maahan yasuuqu lahu waa u bannaan yahay alrujuucu inuu ka laabto oo ra'yigiis hore uu ka laabto idaa kaana markuu yahay munfaridan keligiis biijtihaadi ijtihaadkiisa mid la kali noqday, munfaridan mid la kali noqday biijtihaadi ijtihaadkiisa. Wuxuuna inuu uga laabto ay ugu banaanaatay, inuu ka laabto waxay ugu banaanaatay lijawaazi alkhada'i, inuu ku gafaa bannaan calayhi ijtihaadkaas, maadaama uu keligiis yahay inuu ku gafayaa dhici karta, inuu ku gafay ayaa dhici karta xiinadin xaaladaas. Saas darteeda hadhow hadduu u arko sidii hore in laga sawaabsanaa inuu ka laabta u bannaan, inuu ka laabto a u bannaan. Amaa idaa kaana hadduu yahay mujtahidku muttafiqan mid ku waafaqsan fi ijtihaadi ijtihaadkiisa maca jamiici ahli lxalli waalcaqdi, ahli xalli walcaqdi culummadu isticmaala mujtahidiinta, mujtahidiintii dhammaantood hadduu ijtihaadkiisa ku waafaqsan yahay, faqad habata waxaa sugnaaday cismatuhu ijtihaadkaas in laga ilaaliyo can ilkhada'i. Awal wuxuu uga laabanayay mujtahidku ijtihaadkiisii hore waxaa dhici kartay inuu gaf yahay, ijtihaadka hore inuu gaf yahay ayuu aqbali karay. Laakiin mujtahidiintoo dhan hadduu waafaqsan yahay ijtihaadkiisu ma dhici karto inuu gaf yahay, waa xaq, xaqna lagama laabto, xaqna lagama laabto. Markaasuu wuxuu ku yidhi: amaa idaa kaana hadduu ahaado muttafiqan mid ku waafaqsan fi ijtihaadi ijtihaadkiisa maca jamiici ahli lxalli waalcaqdi, ahluxalli waalcaqdi dhammaantood, faqad habata waxaa sugnaaday cismatu ijtihaadkaas in laga ilaaliyo can alkhada'i xiina idin xaaladaas, falaa yajuusu lahu ma banaana arrujuucu inuu ka laabto. Amaa maa aharkii ruwiye laga wariyey can Caliyin radia allahu canhu falaa xujata wax xuja fiihi kuma sugna, liannahu Cali amase liannahu aharka dheh, aharka u celi. Amaa ma maadaas ahar ku dhacayday, liannahu maagaas laa yadullu tusi maa calaa ijmaacin ijmaacoo saabiqin hormaray. Mas'aladan marka hore in lagu ijmaacay kadib Cali ka laabtay ma tusaydo.
Wuxuu sheegay marka hore in asaga iyo Cumar kaliyu isku waafaqeen, intaasuu sheegay. Liannahu aharkaas laa yadullu tusimaa calaa ijmaacin ijmaac oo saabiqin hormaray min jamiici almujtahidiin, mujtahidiinta dhammaantood xaggooda ka hormaray. Bal lam yajtamic ma uusan kulmin ilaa ra'yu ra'yigiisa maahane iyo wa ra'yu Cumara, Cumar ra'yigiisa, kamaa qaala sida Caliba yidhi. Labadaasay ahayn awal masalada wixii isla arkay. Marka haddee masale ijmaaca ma ahayn, waana laga laaban kara masaladu haddaysan ijmaac ahayn. Alamru arrinku haadaa kaas weeye. Wa faa'idatu lkhilaafi, khilaafka faa'iidadiisa, hunaa halkan laysku khilaafo, hiya cadamu jawaasi rujuuci, noqoshada banaanaashadeeda waa in la waayo bacda alitifaaqi, iswaafaqidda ka gadaal. Waxa weya haddii la yidhaahdo inqiraadulcasri lama shardiyo, ma banaana mid mujtahidiinta ka mid inuu ka laabto. Ko iyo wa cadamu dukhuuli man, qof soo gelidiisna waa in la waayo, yabluqu gaara rutbat alijtihaad, ijtihaadka rutbadiisa gaara, bacda daalika markaas ka gadaal, fil casri waqtigaas dhexdiisana gaara darajatulijtihaad, cala alqowli qowlkii marka la qabto qowlkii alawala horreeyey. Tanna waxay tahay haddaan idhaahno inqiraadulcasri lama shardiyo, qofkii aan marka la itifaaqayay mujtahidiinta ka mid ahayn kadibna soo gaara darajatulijtihaad geli maayo asagu culummada mas'aladaas laga tixgelinayo soo gelima. Markaas wa cadamu dukhuuli man, qof soo gelidiisna waa la waayey, yabluqu gaara rutbat alijtihaadi, darajada ijtihaadka, bacda daalika itifaaqa ka gadaal gaara, fil casri casrkii dhexdiisana gaara, casrigii isla casrigii dhexdiisuu darajatulijtihaad gaaray ma soo gelayo. Waxa weeyaan culummada laga tixgelinaya masaladaas. Cala alqowli qowlka haddaan qabanno qowlka alawali ee horreeyey. Alijmaacu ijmaacu laa yaktasu gaar kuma ahan bicasri saxaabati, waqtigii saxaabada. Ciwaankanna wuxuu yahay macnihiisu marka lagu leeyahay ijmaacu waa xujo, ijmaaca xujadaahu khaas kuma ahan casrigii saxaabada ee waqti kasta oo culummada mujtahidiinta adduunka ku nool ay xugun isku waafaqaan waa xujo. Intaas weeye. Alijmaacu ijmaacu laa yaktasu khaas kuma ahan bicasri saxaaba, waqtigii saxaabada khaas kuma ahan. Dahaba waxay ku tageen jumhuuru ahlilcilmi, ahlucilmiga badankoodu, ilaa sixati inciqaadi alijmaac, ijmaaca guntamidiisu inay ansaxaydo, fii ayi casrin waqti kastoo kaana uu sugnaado, waqti kastoo la helo waa ansaxee. Lianna adilata xujiyati alijmaaci, ijmaaca xujanimadiisa adilada tusaydaa, laa tufariqu kala saarime bayna casrin waqti iyo wa casrin waqti kale, laba waqti kala saarime, laba waqti kala saarime. Waxa weeye haddii ijmaac la helo waa xujo, intaasay sheegi dhihi maydo waqtiga saxaabada midka la helaa xujaa ma dhahaydo adiladu. Wadahaba wuxuu ku tegay Daawuud ibnu Cali iyo wa atbaacu dadka raacsanoo daahiriyada oo min ahli daahiri ka mid ah, wa bacdu ahlilcilmi iyo ahlucilmiga gobol ka mid ah, ilaa ana alijmaaca ijmaaca asaxiixa saxiixa ah huwa ijmaacu saxaaba, saxaabada ijmaacooda inuu yahay. Liannahum saxaabadu, fiiri marka daahiriyadu waxay ku tageen iyo culummada waxa weyan gobol ka mid a, culummada kale gobol ka mid a oon daahiriye ahayn, ijmaaca saxiixa ijmaacii saxaabada inuu yahay. Waxay u daliishadeen kutusaa, waxay yidhaahdeen liannahum saxaabadu humulmawsuufuuna waa kuwa lagu tilmaamay biliimaani iimaanka cinda nusuuli qowlihi, ilahay qowlkiisa soo degidiisa agtiisa, wayatabic qofkii raaca kayra sabiili lmu'miniin qofkaasaa jahanaba la gelinaa. Fiiri aayaddaas waa aayadda ijmaaca loo xujaystay. Qofkii wadadii mu'miniintu isku waafaqeen khilaafa, ijmac moogta waa wadda muslimiintu isku waafaqeen, muslimiintana waxaa axkaamta u matala mujtahidiinta, qofkii khilaafa jahanamaan gelayna a ilahay. Waxay taasu tustay in mujtahidiintu masalada isku waafaqaan aan la khilaafi karin oy xaq tahay. Marka waxay yidhaahdeen mu'miniintaas oo aayadda lagu sheegay waa saxaabada, waa saxaabada. Maxaa yeelay mu'miniinta joogay marka aayaddu soo degayday waa ayaga. Waxay kaloo yidhaahdeen nabigu markuu yidhi sala allahu calay wasalam laa tajtamicu ummatii calaa dalaal, ummadaydu dalaal kuma kulanto, ummadda markaas joogto nabigu ayagay ahayd, saasay yidhahdeen. Wahum saxaabadu alummatu waa ummadda, ummadda almawjuudatu ee la helayay cinda takalumi rasuulillaah, rasuulka alle markuu ku hadlayay sala allahu calay wasalam biqowlihi hadalkiisa laa tajtamicu ummatii, ummadaydu ku kulmimi calaa dalaalati. Waman dadka jaa-uu yimaadeen bacda asaxaaba, saxaabadii ka gadaal dadka yimaadeen, laysu ma ahan kula ummati, ummaddii dhammaanteed ma ahan, ilaa ummaddii gabalaa ka horreeyay saxaabadii waa dhinteen maalan, gobolkana gadaalay ka soo socdaan, ummadii oo dhan maahan dadka saxaabada kadib yimaadeen. Walaa kula almu'miniina, waxaa la yidhi mu'miniinta yaa la khilaafine, dadka saxaabada ka dambeey mu'miniintii dhammaantood ma aha, ilaa mu'miniina ka horreeyey saxaabadii ka horreeyey.
Mu'miniinna waa ka dambeeya. Kamaa annahu sida sheeniye laa yumkinu uusan suurtagal u ahayn. Waa tacliil kale ku cileeyeen qolada diideen saxaabada ijmaacooda wax aan ahayn in la xujaysto. Kamaa sida annahu shaniye laa yumkinu suurtagal uusan u ahayn indibaadu aqwaali hayri saxaaba, saxaabada qayrkood aqwaashooda in la dabdiyo. Waxay yidhahdeen culummada mujtahidiinta oo saxaabada aan ahayn aqwaashooda maba la dabdi karaba, maxaa yeelay tiradoodiianba la oqoonba. Qaaradaha culummada ku nool mujtahidiinta iska daa mas'aladan qowlkay ka yidhahdeen in la ogaadee, daatadoodanba la oqoona yidhahdeen, daatadoodanba la oqoonba. Kamaa annahu sida shaniya laa yumkinu suurtagal uusan u ahayn indibaadu aqwaali hayri saxaaba, saxaabada qayrkood aqwaashooda in la dabdiyo, waa likasratihim, waxa weye hayru saxaaba tiradooda iyo wa tafaruqihim kala degidoodo qaaradaha caalamka ay ku kala nool yihiin. Waxaasay xujaysteen, laakiin waa laga jawaaba. Walawalu qowlka horeeya huwa saxiix, asaab saxiixa. Qowlka horeeyoo leh ijmaac mar kastoo la helo waa xujo, saxaabada ijmaacoodii, kii taabiciyaalka, kii atbaacu taabiciin, ilaa qiyaamu saaca mujtahidiintu masalada isku waafaqaan waa in la raaco, kaasaa saxiixa. Waa laga jawaabayaa waxyaalihii ay xujaysteen qoladan daahiriyada iyo culummada ku raacay. Wuxuu yidhi liana nidaaa alumma, ummadda dhawaaqa loo dhawaaqay, biwasfi liimaani loogu dhawaaqay, ka qowlihi tacaala, sida ilaahay qowlkiisaoo kale: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow irkacuu rukuuca wasjuduu. Aayaddaas markay soo degayday dadka iimaanka ku sifaysnaa saxaabada kalihii ahaayeen, soo ma jeedin? Ayaga keliyaha joogay iyo qof un mukhadramahoo waxa weeye nabiga rumeeyo nabiga aan arag bis ayaa joogay. Haddii la yidhaahdo marka aayaadku markay soo degayeen qofkii joogay ayay aayadul hadle, waxay noqonaydaa mu'miniinta ka dambayda lagama rabo xukunka aayaddaasu sheegay oo soo geli maayaan. Taasuna waa baatil qadci ah oo itifaaq. Wuxuu ku yidhi mathalan tusaale, lam yuqsad loolama qasdin bihi wasfiga iimaanka jiilun jiil loolama qasdin duuna jiilin jiil kale ka sokay, biitifaaqi ahlicilmi, sida ahlicilmigu isku waafaqsan yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanu irkacuu wasjuduu marka la leeyahay mu'miniintow, jiil gaara loolama jeedo, jiilkii saxaabada loolama jeedo keligood, taabiciyaalka keliya loolama jeeda, dhammaan qof kastoo iimaan ku sifoobaa loola jeeda. Taasaasaa looga jawaabay. Marka aayadaha markay soo degayeen mu'miniintii joogay kaliya kama hadlayaan ee muumin kastoo la helay ka hadlayaan. Taas waa jawaabtaas. Waxaa kaloo laga jawaabin tii kaloo aheed mu'miniinta ka dambeeya saxaabada ummadii oo dhan ma ahan, mu'miniintii oo dhan ma ahan. Taas waa laga jawaaba. Waxaa la leeyahay mu'miniintii oo dhan marka la yidhaahdo, waqti kasta ummadda nool ah mu'miniintii ah, waxaana masaa'ilka ku matala mujtahidiinta. Wuxuu yidhi wa kuliyatu lummati, ummadda dhammaanteed, taxsulu waxay ku soo xasilee lilmawjuudiina kuwa la helaa fii kulli casrin waqti kasta, mawjuudiintaasoo miman dad ka mid a yata'ata uu ka suurtaabo minhum xaggooda alijmaacu ijmaac cala alxaadithati dhacdo lagu ijmaaco, dhacdada annaasilati ee degtay, macnaha arrinta dhacday, cala alxaadithati dhacdo annaasilati ee dhacday. Waqad qaama daliilu, daliila wuxuu ku istaagay, daliil asharciyu sharci ah iyo walcaqliyu mid caqli ah, calaa ta'ati lijmaaci, ijmaac inuu suurtagal yahay fii gayri casri saxaaba, waqtigii saxaabada kayrkiis ayda noqoshee, kal ijmaaci sida culummada muslimiintu ugu ijmaaceen calaa najaasati maa, biyuhu inay najaaso yihiin, in taqayara hadduu isbedelo lownuhu midabkiisa, ow dacmuhu dhadhankiisa, ow riixu karkiisa, binajaasatin bisababi najaasa, najaasa sababteedna isla bedelaan, najaasadoo taxduthu fiihi kusoo dirida. Haddii biyaha najaasa ku dhacdo oo najaasadaasu ama midabkii biyaha ama dhadhankii ama urkii ay wax ka bedesho, culummadii saxaabada ka dambaydaa ku ijmaaceen inay biyahaasu najaaso yihiin. Marka ijmac waa suurtaabi karaa saxaabadii kadib. Alikhtilaafu iskhilaaf fii xukmi alxaadithati dhacdo xukunkeeda laysku khilaafo, uma alitifaaqu kadibna iswaafaq laysku waafaqo calayhaa dhacdadii. Halkan wuxuu ka hadlaa haddii mas'ale culummada mujtahidiinta isku khilaafaan kadibna ay isku waafaqaan, iswaafaqidaas dambe ijmac ma noqoneen. Labaa loo qaybiyaa. Mar mujtahidiin waqti wada noolaa mas'aladan isku khilaafa, kadibna ayagiyaa ku ijmaaca, taas war ma leh, waa ijmac. Tan labaad waxay tahay culummada mujtahidiinta waqti waqtiyada ka mida nool, sida saxaabadii oo kale ama taabiciyaalkii oo kale, ayaa mas'aladan isku khilaafa. Masalan laba qowla iskugu khilaafayaan, ayagi waa dhinteen ayagoo saa iskugu khilaafsan, mujtahidiintii ka dambeeyey aa labadii qowl mid kamida isku itifaaqayaan, mid ka mid ay ku ijmaacayaan.
Ijmaacoodaas dambe xujo ma yahay mase ma ahan? Khilaaf badanaa ku jira, raajixna waa inuu xujo yahay. Alikhtilaafu iskhilaafid fii xukmi alxaadithati, dhacdo xukunkeeda laysku khilaafo, uma alitifaaqu iswaafaqid calayha dhacdada laysku waafaqo. Ida ikhtalafa hadday iskhilaafaan ahlulcasri waqti ehelkiis fii xukmi alxaaditha, dhacdo xukunkeedna ay isku khilaafaan, uma itafaquu kadibna ay isku waafaqaan, fa ina itifaaqahum iswaafaqidooda yusamaa waxaa lagu magacaabaa ijmaacan bilaa nisaacin, khilaaf la'aan, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda ijmaaca la yidhaha. Haddii waqti culimo mujtahidido wada nool ay masale isku khilaafaan, kadibna ay ayagii laftirkoodu isku waafaqaan masaladii. Ilaa maa qowlkii maan xukiya laga sheegay can Sayrafiy, sheekha Sayrafi la yidhaah qowl aa laga sheegay sidaas khilaafsan. Mithaal kalikhtilaafi, sida iskhilaafkii ay isku khilaafeen saxaabadu calaa imaamati Abi Bakrin, Abibakr Sidiiq imaamnimadiisa, uma alitifaaqi kadibna ay isku waafaqeen calayhi xukunkaas. Markii hore waa la isku khilaafay Abubakr, isla markiiba haddana waa lagu ijmaacay kadib. Ama ida ikhtalafa hadday iskhilaafaan ahlulcasri waqti culimmadiis fii xukmi alxaadithati, dhacdo xukunkeeda hadday isku khilaafaan, uma itafaqa kadibna ay isku waafaqaan ahlulcasri waqtigii eelkiisa alladii casriga bacdahu waqtigaas ka dambeeya. Culumaa isku khilaafay masale, waa dhinteen, mujtahidiintii ka dambayday ayaa mas'aladii xukunkeeda isku waafaqeen calaa qowlina isku waafaqeen qowlkoo fiihaa xaaditha ku sugnaa, aqwaashii laga yidhi mid ka mid a isku waafaqeen oo yidhi kanaa xaqiye. Fa hal yusamaa ma lagu magacaaba itifaaqum ijmaacan ma lagu magacaaba? Dahaba wuxuu ku tegey Abulkhadaab shiiqa la yidhaah walxanafiyatu iyo xanafiyada, shaaficiyadana gabalaa waafaqo, Shiiraaziyaba ka mid ah sida uu ku sheegay Lumaca, ilaa annahu itifaaqaas yusamaa ijmaacana lagu magacaaba. Saasay ku tageen culummadaas, lianna tacriifa alijmac, ijmaaca qeexidiisu yantabiqu calayhi, waa ku dabaqma nuucaas. Ilaa waxaa la yidhi ijmac waa mujtahidiinta wada nool hadday dhammaan masalada isku waafaqeen, haddana mujtahidiintii noolaayo dhan baa isku waafaqay. Mideeda kaleeto waxaa kale u daliil ah weliqowlihi sala allahu calay wasalam, nabiga qowlkiisa u daliil ah oo uu nabigu yidhi: laa tazaalu ka suuli maydo daa'ifatun koox, daa'ifadoo min ummati ummadayda ka mid ah, cala alxaqi, xaqa inay ku sugan tahay, ma ka suulaydo. Waqti kasta ummadda laga weyn maayo koox xaqii ku taagan. Haddii marka fiiri mas'ala culamo mujtahidiinu ay laba qowl iskugu khilaafaan mathalan ama saddex iskugu khilaafaan oo ay dhintaan culummadaas, oo culummadii ka dambeydee casrigaas ka dambeeyey noolaa dhammaan ay labadii qowl mid ka mida isku waafaqaan oo yidhahdaan masalada xukunku waa sidaas, haddaanaan dhihin ijmaacaas waa xaq, waxaa ka imaanaya waqtigaas dambe iswaafaqayaan adduunka ma joogo qof xaqii sheega oo masaladaas xaqa uga sugan. Waana dalaan nabiga noo sheegay sala allahu alay wasalam, weligeed lagama waayinayo adduunka inta diintan islaamku baaqi tahay qof xaqi u taagan ama daa'if xaqi u taagan. Marka mar hadday iswaafaqaan waxaan ogaanaynaa qowlka isku waafaqeena xaq ah, qowlka kalaa khad ah. Wadahaba wuxuu ku tegey alqaadi Abu Yacla wa bacdu shaaficiya ilaa annahu shaniya laa yakuunu noqon maayo itifaaqoodu ijmaacan. Masale horay culummadu iskugu khilaafeen, mujtahidiinta dambe hadday qowl isku waafaqaan ijmaac noqon maydo uu yidhi, liannahu itifaaqaas dambe fudyaa bacdi umma, waa ummaddii gobol ka mida fadwadood. Fa ina aladiina kuwii maatuu dhinteen cala alqowli qowlkii xalay ku sugan yihiin qowlka alaakhari kale min alummati ummadda xalay ka mid yihiin, laa yubdilu buri maa madhabu madhabkoodu bimowtin bisababi mowtihim, dhimashada ay dhinteen sababteed la burima. Waxay leeyihiin culummadaanu alaqwaalu laa tamuutu bimowti ahliha, sideeda aqwaashu dadkii yidhiyaa dhintay lama dhimato, qowlkii waa taagany, haba dhinto shiiqii yidhiye. Shiiku wuxuu rajaxayaa, waana sida Shinqiidi rajaxee, mas'alada haddii mujtahidiintu isku khilaafaan oo ay dhintaan iyagoo sidaas ku sugan, kadibna casrigii ka dambeeyey mujtahidiinta joogaa qowl ka mida isku waafaqaan, inay ijmac yahay oo la xujaysana. Wuxuu ku yidhi: wal awalu qowlka horeeya oo inuu ijmac yahay ah itifaaqaas huwa saxiixu, waa midka saxiixa, liannahu shaniye laa farqa, wax farqiga uma dhexeeyo bayna haadaa nuucan iyo wa bayna ikhtilaafi ahli lcasri, waqti culimo joogtaa inay iskhilaafaan casri alwaaxidi keligiisa, uma itifaaqin kadibna iswaafaqaan. Wuxuu leeyahay nuucan iyo nuucii ka horreyay farqi uma dhexeeyo. Nuucii ka horrey wuxuu ahaa mujtahidiin isku waqti joogta inay mas'alada isku khilaafaan, kadibna isla ayagii isku waafaqaan. Taas ijmaac weeye, shaki male. Mar hadday taas ay shaki la'aan ijmaac ahayd, tanuna sidii oo kaleeta ijmaac uta, maxaa yeele ayagu hadday isku khilaafeen mujtahidiintii ka dambeyda isku waafaqday. Mideeda kale tacliil kaluu keena: walianna itifaaqa ahli lcasri, waqti ehelkiis Iswaafaqidooda waqtiga athani labeeya. Waqtiga labeeya waxaa loola jeedaa culummadii hor iskhilaaftay markay dhinteen kuwa ka dambeeya ee iswaafaqaya waqtiga ay nool yihiin, waqtiga labaad kaasaa loola jeeda. Waliana itifaaqa ahlilcasri, ahlulcasriga iswaafaqidooda casriga athani labeeya, yadullu itifaaqaas wuxuu tusaa calaa butlaani madhabi lmukhaalifi, midka khilaafsan qowlkaana isku waafaqeen, qowlka khilaafsan madhabkiisa inuu baatil yahay. Fi lcasri, casrigii xaalu ku sugnaa, alladii casrigii qablahu ayaga ka horreeyey. Markii masaladan laba qowl laga yidhi, qowlka ay isku waafaqeen maahane midka kale culummadii tiri inay ku gafeen. Cismata ilaalin masalada taasuu tusaa, lianna alcismata ilaalinta can ilkhada'i, masalada in lagu gafo layska ilaaliyey, inamaa habatad waxay u sugnaatay lilmujmiciina, culummada ijmaacda, laa lilmukhtalifiina, kuwa iskhilaaf uma sugnaan. Ilaa macsuumiin waxaa laga dhigay mas'alada culummada isku waafaqda. Haddii ummaddu masalada isku waafaqdo, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyay qalad inay noqoto. Ummatu Maxamed culimmadoodu masalada isku waafaqda waa xaq, laakiin hadday iskhilaafaan mid kasta inuu khada yahay dhici karta, mid kasta qowlkiisu waa ixtimaali kara. Marka haddii markii hore culummadu laba qowl masalada isugu khilaafeen, kadibna labadii qowl mid kamida culummada ka dambayda ku ijmaaceen, ijmaacan waa macsuum oo gaf ma noqon karo. Laakiin qowlka hore maadaama usan ijmaac ahayn gaf waa noqon kari. Inuu hadda gaf yahayna waxaa noo caddeeyey ijmaacan dambe. Maxaa yeelay markan dambe ijmaacayaan haddaanaan dhihin waa xaq, waxaa ka dhalanaa inaan idhaahno waqtigan ay ijmaacayaan ma joogo qof xaqii sheegay. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.